Tartanka waxaa ku guulaystay ciyaaryahanka lagu magacaabo Axmed Maxamed Muscab ayaa ku guulaystay tartanka baaskiilada ee Somali Cycling Cross Championship. Kaalinta koowaad ayuu galay, isagoo qaybihii dambe kala wareegay ciyaaryahaankii hogaaminaya tartanka. Axmed, soo dhawow, dareenkaaga ka waran?
Dareenkeyga walaa aad iyo aad u kacsan yahay.
Sidee kugu suura gashay inaad kaalinta koowaad ka gasho ciyaartooydan ku dhowaadka 30-ka qofood ee tartanka ka qayb qaadanaya?
Alxamdulilah, ilaah mahadala. Marka hore tood waxaa waaye labadii dhagax mid isku dhufintaa kasoo haro. Micnaha walaalkii Xasan aad ugu mahad celiyaa. Marka waa rajeeyaha inaa koowaad galo, waan ku faraxsan inaa koowaad galo, laakiin tartanka juhdi badan iyo waqti badan soo siiyey. Marka saas awgeed kasoo galo koowaad is leeyahay, dadaal aad muujiyey.
Waayahay, waxaad mooddaa in qaybihii hore oo dhan lagaa hogaaminaya, laakiin min raayada markii la imaaday hogaanka ayaa la wareegtay, waana ku dhammaysatay. Bal ka waran qaybihii hore marka lagaa hogaaminayay iyo markaad la wareegtay markii dambe, farqiga idin dhexeeyo?
Ciyaar waa ciyaarta masaaxib, sida loo sheegay saas waaye. Micnaha marka kow aniga xawaare ma sii yeelin, laakiin xawaarihii waxaa siiyaya markaa micnaha oo u dhowaa kaalintaba. Saas awgeeda micnaha tartan walba sida loo galaa saasaa loo galaa. Kanna iyo koow maanta tartan badanaa kasoo qayb gala waa jiraan, iyo tartamo albinta badanna waa soo geliyey, juhdi badanna waa soo geliyey baaskiilkan. Marka waxaa waaye xirfadaha lisu dheeraa meehan orod la ordana wax laguma soo saa'iiday ee maskax iyo aqli ah meehan lasoo saa'iidaawo.
Waxaan soo dhoweynayaa ciyaaryahanka kaalinta labaad ka galay. Soo dhawaaw Xasan, bal waxaad ka warantaa dareenkaaga ku aadan inaad tartanka aad ka qayb qaadatay sanadkan.
Wallaahi run ahaantii aadaan ugu faraxsanahay. Astaan TV-na aaday u mahadsan yihiin iyo xiriirka Soomaaliya oo qaybta baaskiilada aaday u mahadsan yihiin, maadaama dhallinyarada ay isku keeneen oo tartan baaskiila wada qabteen. Wallaahi kaalinta labaad inaan galo aadaan ugu faraxsanahay, laakiin targetkayga wuxuu ahaa inaan number one galo.
Waayahay, laastigii markii qaybta ugu dambeysay dhammaadka aad ku soo dhoweedeen, waxaa mararka qaarkood dadka soo gelay rajaha inaad soo geli karto, adigoo aad u soo xawaareynaya, speed badanna samaynayay.
Wallaahi taas waxaa la dhihi karaa ninka number one ku jiray waa nin tartamada marar badan ka soo qayb galay. Anna waa markii igu horeysaan ka qayb galay tartanka baaskiilada. Waxaa is dhihi karaa inuu xoogaa iga khibrad badnaayo, waddada markaan ka gal rabo geeskayga iga buuxinayo, chance buu ii diiday inaan gees ka maro.
Ugu dambeyntii, maxaad ka rajaynaysaa tartanka baaskiilada iyadoo dadku aysan kaaga baran, laakiin marka ugu horreysay ay kugu arkayaan?
Wallaahi waxaan micnaha shacabka u sheegayaa inaan number one geli doono ilaa iyo xiriirka Soomaaliya, micnaha ilaa dibadda u tartami doono haduu leeyahay.
Ciyaartooyda kaalinta shanaad iyo afraad galay laga bilaabayo, waxaana la siinayaa markan biladiisa ciyaaryahan kaalinta shanaad ee Axmed Sheekh Maxamuud ayaa la siinayaa. Axmed Sheekh Maxamuud oo kaalinta shanaad ka galay tartankii baaskiilada ee Somali Cycling Cross Championship. Garsoore Saacid ayaana markaasi guddoonsiinayo oo xagayaha markaasi xiriirka baaskiilada Soomaaliyeed, waa madaxa tartamada dabcan, ayaa guddoonsiinaya. Kaalinta afraad ayuu sidoo kale guddoonsiiyey oo ah Abshir Cabdulaahi Saylax ayaa galay kaalinta afraad, waana wiil da'yar, isaga ayaana markaa xidigaha kaalmaha galay ugu da'da yar, Abshir Cabdulaahi Saylax. Waayahay, iminkana waxaa la abaalmarinayaa ciyaartooydii kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ka galay ee tartanka baaskiilada Somali Cycling Cross Championship, iyadoo ciyaaryahanka kaalinta saddexaad ka galay ee tartanka laga bilaabi doono dhanka biladaha iyo abaalmarinada. Waana ciyaaryahanka lagu magacaabo Mahad Cabdulaahi Maxamed ayaa ah ciyaaryahanka markaasi kaalinta saddexaad galay. Waxaana siin doona gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee baaskiilada Zakariya Macalin Nuur ayaa siin doona biladiisa. Waa Mahad Cabdulaahi Maxamed, isaga ayaana guddoonsiiyey. Sidoo kale waxaa la guddoonsiinayaa ciyaaryahanka kaalinta labaad ee markaasi tartanka kaalinta labaad ka galay, waana Xasan Barre Ugaas ayaa la guddoonsiin doonaa. Waxaana guddoonsiin doona Cabdulaahi Maxamed Xuurshe ayaa guddoonsiin doono, gudoomiyaha judoga ayaa markaasi guddoonsiin doona. Waayahay, Xasan Bare Ugaas ayaa la siiyey biladiisii kaalinta labaad ee tartanka baaskiilada magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale la siinayaa abaalmarintii uu ku guulaystay ee ahaa koobkii uu qaaday. Xasan Barre Ugaas ayaa la guddoonsiiyey biladii iyo sidoo kaleeto koobkii uu ku guulaystay ee kaalinta labaad tartanka baaskiilada ee Somali Cycling Cross Championship. Ciyaaryahanka ugu dambeeyo waa guulaystaha tartanka, Muscab Maxamed Cabdi ayaa ah kaalinta koowaad ee tartanka Somali Cycling Cross Championship. Waxaana guddoonsiin doona guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee baaskiilada, Masar Cabdulaahi Canjeer ayaa guddoonsiin doono. Koobkii kaalinta koowaad ayaana la siinayaa. Waa sanadkii labaad ee magaalada Muqdisho lagu qabtay tartanka baaskiilada, iyadoo si weyn uga qayb qaateen ciyaartooyda ku nool magaalada Muqdisho. Waxaana si weyn u baahinaya dhanka warbaahinta Cabdulaahi Xasan Cilmi, Astaan Sports.
Muqdisho.